Ahaa bay ahaayeen. Shakhsiyaad dee kartoon rasaasaya la cararay oo shacbi waa jiraa, laakiin hubka niman ciidamaa wata, hubka reer Dalaliya baa qaatay iyo Wagardhac. Labada reer baa ugu badnaa hubka reeraha qaatay sida la leeyahay. Waana niman konton konton technica ah leh oo reer waliba hub isagu leeyahay oo NF oo tiro badana baabuur bay ku rarteen. Dee ninka ugu yimaada waa kula dagaalamayaan, laakiin hub inta guryo la dhigo dee dowladiinta ugu tagto ka soo fogaysa maaha. Waxyaabo qof qof iyo qaateen waa laga yaabaa inay meelaha ka heleen ama laba kala iibsaday haddii la doono, laakiin majority-ga hubka niman jabhada oo labadaa reera buu gacantooda galay, oo niman awalba dee dagaalu joog ahaa, oo nimanna waa nimankii hadda Xeraale ay isku laayeen, nimankii Dirta ahaa, nimanna waa nimankii weligoodba dee nimanka ay islaynayeen, nimanka Wagardhaceed. Labadaa reer baa hubku gacanta u galay. Una malayn maayo inay guryana dhigayaan, meel caawa lagu hagaagana ay ku hayaan oo baqaarre niman ku xeraysanaya maaha. Qaarkood xalayba
Sharmaarkow, Bal waxaad iigu yar dartaa, ma laga yaabaa hubkuna inuu intaa ka badnaa oo la doonayo qoladii xisaab xidhiidhka xisaab celinta loo waday in la odhanayo hubkii waa la dhacay, oo xitaa intan uu ka badnaayo in kaloo inaan arkayna ay jirto?
wax yar.
Ma laga yaabaa?
Wallahi everything waa possible. Laga yaabay inuu meelo kaleba maray, ilaa xuduudda Soomaaliya waa xuduud dheer. Shalay wararka la haye waxaa ka mid ahaa laba gaadhi oo kale ayaa jira oo baabuurta ka dambaysay, oo awal la rabay haddii labadan la gudbiyo in labada kalena ay ku xigaan. Hubkan mar baradhaa lagu tilmaamay, mar waxaa lagu tilmaamay ateenooyin. Labadaa waxa loo weeciyey baa la leeyahay, war cadna ma aha, laakiin waa wararka suuqa yaalay xagga Beledweyne. Xawaadlena waa ka war heleen iyaguna meelihii Beledweyne ay kala lahaayeen borderka Etoobiya ayay ilaa shalay ciidamo ku daldalayeen baan maqlayay. Marka everything is possible. Marka waxaan idiin sheegayaa, hadday awood kasta saarto, awood kasta, hubkaa isaga ah Mareexaano beel ahaan ku soo celin maayo. Dowladduna inta ay meela weerarto ugu tegi mayso hubkaa. Inay nimanka maleeshiyaadka xalayba baabuur baa la jaraya oo la saaraya oo lagu bilaabay. Xalaydaba baabuur bay madaxa ka jarayeen oo saareen, oo kuwa waaweyn oo xamuul ahaa bay ku rakibeen qaarkood. Soo maydi garan, way ogyihiin in lagu soo maqan yahay. Waa laga yaabaa isagoo baabuur u saaran inta laysalay qaarkii laga qabsado oo dagaal lagaga qabsado, laakiin hub inta gurya la galo loogu tegayo, dee nimanku caqligeenu kale leeyihiin. I don't think inay ka suurtowdo, inay dowladda suurtagal noqonayso, sababtaa bakhaaro lagu kaydinayaa dee ma jiraan. Hubka maleeshiya qaadatay, maleeshiyadiina baabuur bay saarayaanay, wixii kalena baabuur bay ku raranayaan. Marka waxaa u fiican dowladda maanta inay dadkii meesha ku dhintayna magtooda bixiso, ayna isdembi tirto, laakiin aanay waxaasi waa dhaafeene aanay ka daba tegin. Sida iyada ugu fiican waa sidaa ceebowday, wax uma qarsoona. Haddii ay niman shatigeeda tidhi ku soo iibsada ganacsato ah oo tuuga oo barokarisa oo hub ka ganacsada, iyo haddii ay iyadu lahaydba, waxaas Ilaahay gacantooda waa ka saaray. Iyaga waxaa maanta la gudboon inay arrinta hoos u dhigaan, inaanay Mareexaanna isu dirin oo niman hadda Xamar jooga u soo dirin oo aan lagu layn Caabud Waaq, oo xildhibaano iyo dowladda qayb ka ah sida Fartaag oo kale iyoba xalay soo hadlayay baan maqlayay. Iyaduna aanay isku dayin inay hub shalay la billaqaystay oo lagu kala tegey ay xoog kula soo noqoto. Danteedu waxay ku jirtaa, awalba dowlad ma ahayne, wax dadka Soomaalida ahi dee ay og yihiin bay ahayd nooc ay u shaqaynaysee, inay ceebteeda busaha hoos kala gasho oo ninka ugaaskaa kala xaajooto dadkii meesha ku dhintay. Isagu wuxuu yidhi shalay markuu hadlayey, "War anuu dadkii meesha ku dhintay baan rabaa, wax kalaad ka hadlaysaan oo dhan garan maayo," buu yidhi. "Dadkii meesha ku dhintay ee aad ku layseen baan rabaa inaad igala hadashaan oo nagala xaajootaan oo bogtooda aad bixisaan." Inay ninkaa hawshaa kala xaajoodaan, war kalena aanay gelin baa iyada u fiicnaan lahayd. Haddii maanta dagaal
Dad baaba waxay qabaan inay dowladdu dhahdo annagaa waxaan leh baa u roonaydba, halkaasaaba u dembi yarayd.
Haa, haddii maanta ay weerar ku soo qaado iyaga iyo Caabadu waa qistilaanna, adeer, dowladdu waxay wadato waa la yaqaanaa, waa baroonno, waa baabuurta baroonnada ay Soomaaliduba wada haystaa, waxba ka qaadi mayso. Haddii dagaalku sii dheeraado oo beelo soo galaanna, wallahi ilaa kuwa Garowa jooga iyo Gaalkacayo ilaa kuwa Saliinta joogaa imanaya.
Haddii dowlad iyo beelo iswataa ay dagaalka nimankaa la dagaalamaan oo dee qaab arrintu qaab qabiil bay markaa u noqonaysaa. Ay haddii ay dowladda qurihii maanta ay Mareexaan weerartana xabad ka qaadi mayso, waa ka adag yihiin, sababtoo ah sidoodaba nin maamul magaca ama dowlad ku dagaalamaya iyo qabiil dagaalamaya isku noocba uma dagaalamaan. Askarta dowladdu ay leedahay iskuma hilbadiri.
Sharmaarkoo la Sharmaarkoo la weerari maayo. Dowladda 2 sano baa gacanteeda hub ka sii socday oo qabiil gacanta u gelay. Waxaas culays kuma hayso niyo ka socda waxaas aniga weydi.
Ah, u malayn maayo aniguba ismalihi haddii caqli ku jiro dagaal bay ku qaadayaan nimanka. I don't think so. Ya, marka musaheeda ceebta hoostaa kala gasho lana ogaa waxa ay tahay, awalna waa la ogaa, laakiin anigu hal arrinun baan ka talinayaa. Halka arrin aan ka talinayaa waxay tahay dadka Etoobiya xuduudda la lahow, war baabuur baradha sida ha noqdo, mid wax kale sida ha noqdo, war baabuurtaa istabaha ay soo maraan ha ku hadlaynina. Markay magaalooyinkiina dhex marayaan intaad hor istaagtaan gaadhi walba dhulka dhiga waxa uu sido. Weliba dadka reer Puntland ilaa Buuhoodle boodharka ilaa iyo meesha layidhahdo Wardheer dadkiinaa degan, kuwa ku taxayna waa idinka. War dadkaasoo xuduudaha deganow, waddankan ilaaliya. Hadda dowlado lagu hadleeyo oo inta badan kantaroolada tani aad waxuma baaraan, bahal bay saa u dhex mariyaan, hadday kaas waxba u sheegi waayana way ka dhaqaajiyaan. Baabuur kastoo Etoobiya ka imanaya waxaan ku talinayaa in dhulka la dhigo. Soomaali weli ma heshiin, dhib baa dhexdeeda taalla, waxaasaa waddanka la soo gelinaya. Waray taxadar badan hala sameeyaan anigu odhan lahaa, hala taxadaro. Waana mahadsantay, waana idiin soo celiyey.
Aad baa u mahadsan tahay. Waana talisa adeer, war la hel yaaba talo la hel baa layidhi.
Ma qaadan karaa xabiibtii laba hadalaan ku darsana?
Qoraan haa, qoranay ha, adigaaba lahaaba, ku soco. Ciirtaa Jublaa ku xiga.
Waa in salaamayaa, iga raalli ahaada, waa hargabsanahay. Horta anugu qodobka koowaad waxaa ii caddaaday Itoobiya iyo Soomaaliya Xasan Sheekh inaan dagaal ka dhaxayn, maadaama ay hubkana gadanayaan. Qodobkaas horta waa ii caddaaday oo waxa weeye Abiy Axmed iyo Xasan ma isdagaalsana, hubbayba kala gadanayaan, oo taas waa caddaad. Qodobka labaadna waxaa ii caddaaday Al-Shabaab iyo Xasan inay isla shaqaysanayaan, iyo Liibaan Shuluq iyo Saadiq John, saddexdooda inay shirka yihiin oo ay isku milmeen xagga dowladda iyo Al-Shabaab ba isku milantay. 90%na hubkan wuxuu badan yahay Al-Shabaab in loo waday. Marka Niiso maxaa intaasoo nin Niiso uga dhimatay? Mayd la isweydiiyey. Niiso dowladday ka tirsantaa, maxaa keenay intaasoo nina inay dhaawac ka tahay, intaasoo nina u dhimato, ay hubkan ku dagaalamaan haddiisan dowladda lahayn? Waxaan waa iska caddahay, yaa layna jahawareerin. Arrintaani waa ka shifantay, ceeb baana ka dhacday, dowladduna saasay ku ceebowday oo ceeb iyo kashif baa ku dhacay. Marka isku soo duuduub, aniga heer Caabud Waaqna baaqa baan u diraya. Hadda waxaa maqla saaka maraan qolo qaraaba aan nahay wacay inay kusoo Niiso kusoo 40 technica saakay kusoo asbaxday. Markay fooda gelin waayeena arkeen in loo diyaarsan yahay dadkana aysan hordina, ayaga intay kala jabeen ay kala baxbaxeen. Subaxii horaa lagu soo waabariistay. Marka ha is ilaaliyeen heer Caabud Waaq. Baaqa labaadna waxaan u dirayaa gobolka Mudug, Gaalka ayaan u dirayaa. Idinkana waa layna kusoo maqan yahay. Baabuurtan baara, baradhada sida oo meel walba yaacaysa, is ilaaliya. Puntland hadda waxay ku jirdhaa, maxaa la dhahaa, 23-ka maan one foodkaa la foodayaa. Calqadado badan baa xataa Puntland kusoo socda. Puntlandna xuduudeeda gobolka Gaalkacyo waa inay adkayso oo heega noqoto. Baabuur kastoo soo galayana waa inay iska baaraan. Marka saaxiibayaal, waa inii soo celiyey, halkaa ka wada.
Thank you, qoranay abaay, waa mahadsan tahay. Waxaan siinaya Ciirtaa Jublaan siinaya.
Ha, wax yar waa mashquulsanahay oo iga hormari qolada kale.
Haye, waa mahadsan tahay. Marka wax Maxamuud baan siinaya. Maxamuud oo soo dhawow.
Waa mahadsantaa baay macanto, adiga iyo dadka golaha joogaba. Horta niyow, meeshan waxay ku tusaysaa dadkii Soomaaliyeed oo dhahayay cunaqabatayn Soomaaliya ha laga qaado. Meesha ay marayso waa kaas. Soomaaliya haddii hubka gacanta loo geliyo oo aan dowladda la isku raacsanayn, dowladdii waxay noqonaysaa dowladdaa ganacsanaysa. Hadda iyaga waxay soo qoreen dadka hubkan dad ganacsataa baana leh, waana kontrabaan. Dee or dadka ganacsatadaa soo xir. Marka bal fiiri sharci darrada lagu dhaqmaayo. Fiiri, waxay ku leeyihiin dad ganacsataa baa hubkan leh, sharci daruuna ahaa, dowladdii baa gacanta ku dhigtay.
Kadibna maleeshiyaad beeleed baa ka qabsaday. Waa warbixinta ay soo saareen dowladda. Fiirlaamaha amniga. Su-aasha meesha taallaa waxa waaye, okay, dadkii ganacsatada ahaa waa la yaqaanaaye, orod Liibaan Shuluq iyo raggii mataqaanaa kontrabanka orod soo xir. Marka waayahay daa wax sheegaysa maogta. Taasi waxay kutusaysaa dowladdani horey waxay u hubaysay dad gaara bay hubaysay oo Macawisley la yidhaahdo, oo weliba xataa kuwii bilaabay aan ahayn, kuwii xataa mataqaana ay dhabta ka ahayd oo maxaa la oran jiray, ii sheeg, nimanka shayaadiinta la dagaalamaya lama hubeen. Madaxweynuhu wuxuu hubeeyey kuwii dadka ugu xigay iyo kuwo kale oo isagana uu ka baqay inay buuq ku furaan oo qaylo bilaabaan, ayagana hub waa siiyey. Qoladan hadda meesha joogtaay oo borderka taagan oo hubka shalay la baxdayna, anigu waxaan dhihi lahaa the right time bay soo baxeen. Fiiri, dad aad u caqli badan waay. Maxaa?